Munaasabadani oo ahayd mid miiqaamkaygu sarreeyo ayaa maanta ka qabsoontay hoolka dugsiga sare Cumar bin Khadaab Boorama, waxaana kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo marti sharaf kale oo ka mid ahaa gudoomiyaha xafiiska Hema Books ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Cali. Munaasabadan ayaa ahayd mid abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii ku guulaysatay tartankii Qur-aanka Kariimka iyo kuwa kale ee maadiga ah ee ka socday dugsigaasi. Barbilowga munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida macalimiinta dugsiga Cumar bin Khadaab, waxayna sheegeen.
Arday, sidaad ogtihiin, laba teeran baan nidaamka xagga waxbarashada aynu qaadanaa ama laba kal. Teeramka hore nashaadaadka iskuulka uu qabtay waxa weeyaan sida ciyaaraha, hadday noqoto ciyaarta kubadda cagta iyo ciyaarta orodada fudud oo ay tahay inta badan inamadu ay ka qayb qaataan. Teeramka dambena waxaynu sida inoo caadadaaba aynu qabanaa tartanka waxbarashada. Markaa tartankii waxbarashada ee sanadkan wuxuu ahaa tartan runtii aad u xamaasad badan, fasallada oo dhan baa ka qayb gelayay. Wuxuu kii hore kaga duwanaa inay fasalladu inama iyo hablabayna la is arkayey, wareegyaa la soo gelayey. Waxa markaa hay noqonaysay in maad aragtay ay fasalladu isreebreeb ay soo mareen. Tartankaasoo runtii aanu aragnay annakuna inuu yahay tartan kaalin weyn ka qaadanaya waxa subax warba aynu usoo jarmaadno oo ah waxbarashada. Runtii tartankii sanadkan wuxuu inoogu soo dhammaaday, siday ardaydu wada ogyihiin, jawi degan oo labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin. Ugu dambayntii waxa xusidiyadna mudnayd in fasalladii gabdhaha ha iskugu soo hadheen laba fasal oo form 3B ah iyo form 2B ah. Tartankaasi markuu noo soo xidhmay, waxaa bishii barakaysnayd oo Rabadaanon iminkaan ku jirno iyadna dugsigu uu bilaabay inuu qabto wixii ugu qiimaha badnaa ee lagu tartamo oo ahaa runtii Qur'aanka Kariimka ahaa. Oo markaan tartankaa soo gebagebaynay ee labadaa fasal kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay kala galeen, ayaa iyaguna waxaan bilownay haddana tartankii Qur'aanka ahaa. Tartankaasoo isaguna loo tartamayey inama iyo gabdhaa loo tartamayey, waan yar kala qaadnay.
Marka koowaad waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda dhammaan ka soo qayb gashay tartankii kala duwanaa. Khaasatan waxaan hambalyo gaar u jeedinayaa iyagana labada fasal ee isku soo hadhay ugu dambeyntii oo ah 3B iyo 2B. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyo usoo jeedinayaa ardayda wixii ugu qiimo badnaa ku tartamaysay oo ah Qur-aanka Kariimka. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxbarashada insha Allahu qofku kama dhergo. Waxbarashadu waa shayga keliya laba qof iyagu sida noogu qoran meelaha qaarkood, qofka waxbarashada, qofka daalibulcilmiga iyo qofka daalibulmaalka, labadaasiba ma dhergo. Marka innagu waxaan nahay daalibulcilmi, daalibulcilmigana kama dhergaya cilmiga. Meel kastood cilmiga joogtaan waana cilmiga dalabtaan.
Si guud waxaan ugu madartay mahadnaqayaa ardayda ka soo wada qayb gashay tartanka waxbarashada. Gaar ahaanna waxaan ugu madartay u mahadnaqayaa ardaydaas kugu soo hadhay galaaska form 3B iyo galaaska form 2B. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan madartay u mahadnaqayaa ragga wiilasha ah ee madartay ka soo gaadhay tartanka Qur-aanka, ka soo gaadhay madartay kaalinta fiican. Marka waxaan idin leeyahay madartay waxbarashadu ama hayaanka waxbarashadu waa mid madartay socda. Waxaan lagu dardaarmi lahaa un inaad u barataan wax mid madartay ayni anfacdo oo berri ka maalin madartay aanad u baran inaad imtixaankaaga ku baasto.
Geestooda waxaa hadal ka qaatay ardayda ka qayb qaadatay tartankaasi, waxayna sheegeen.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa labada arday, labada galaas ee isku soo hagaagay iyo galaaskan ka mid ee 2B iyo 3B. Waxaan mar kale u mahad celinayaa inamada ku guulaystay tartanka Qur-aanka. Sidoo kale inaguba waan ku guulaysanay, kama dhacno. Hambalyaani leeyahay dhammaantiin halkan iyo meel ka sareysa. Kolley de waxuunbaa la kala faa'iidaysanayaa iyo wax dee dagaal iyo waxaas ma jiraan, laakiin innaga waxay noo tahay muhiim. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyeynayaa maxay hayday hablaha oo maxay hayday raggii cabbay, anigoo ka mid ahaa. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Afaan garaabin islaamku ma yaallo, waan ii garaabayaa. Hambalyaan ilaahay hablaha labada ee halkaas soo gaadhayba.
Hambalyada markaa intaa kaga yimaado, waxaa kaloon u mahadnaqayaa, maxay hayday, ama u hambalyeynayaa ardayda ku guulaysata tartanka Qur-aanka ee qaybta ka ahay. Waxaan ilaahay liyow, maadaama dee tartankii Qur-aanka ku guulaysanay, iyaguna maadiga ku guulaysteen, Ilaaha ka sarreeya leedaal iyo jabila.
Waxaan ku jirnaa maalmo barakaysan oo bishii Rabadaana 10kii dambena waan galanaa, si aan uga wada faa'iidaysano salaatuleylka iyo taraawiixda. Ilaahay inayna waafajiyaan ka baryaynaa. Maamulkana aad baan ku mahad celinaya, intii guulaysatayna dee waan nii hambalyeynaya. Taa waxaa xigta tartanada dugsiga laga qabanayo, waa tartana isdhexgala. Dhinaca Muqdisho waxaa la yidhahdaa isku filan, laakiin dhinacaygana isdhexgal baa la yidhahdaa. Tartanka isdhexgalkana aad baan ugu mahad celinaya dadka soo agaasimay.
Annagoo ah ardaydii ku guulaysatay markii hore tuugeeniina kaalinta koowaad, maantay mar labaadkii tahayna ku guulaysanayna kaalintii, maxaan ku idhahdaa, koowaad, isla halkii aan taagnayn oy tahay isla Rabadaan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ardaydeeda nagu soo xigtay ee 2B. Labaduba waxaan nahay ubixii dugsiga Cumar bin Khadaab. Maanta waxaan halkan ka sheegi doonaa sababaha keenay in aan guulaysano labada jeerba. Ta koowaad waxa weeyaan isku xidhka Ilaahay, atawakul cala Allah. Markaad Ilaahay tala saarato, wax walbaabay kuu fududaanayaan. Ta kale waa dikriga Ilaahay iyo isku kalsoonaan, kala dambayn iyo, maxaan ku idhahdaa, qaabka wax diyaarinta. Waxaa jiraysay caqabadaha nagaga hor imanaya tartanka, waxaa ka mid ahaa adigoo maanta oo dhan dadaalay oo wax soo diyaarinayay oo buuggii dhanaa lagu dhiibay baa cabay, inaad haddana kasii cabsooto, talow maa lagaa badin mise adaa soo badin doona. Taasina waxay ka mid tahay dadaalada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sidoo kale labadeedii tartansiiye ee aadka iyo aadka iyo sida xaqu ku jiro noo tartansiinayay, Macalin Abubakar Maxamuud iyo Macalin Jimcaale Cusmaan Cabdilaahi, oo labadoodaba aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinayo. Maanta waxaa keenay inaan guulaysano bartan, waxaanu nahay arday isku duuban. Mar walbana dadku waxay u baahan yihiin inay isku duubnaadaan, waayo maxaa yeelay haddii la isku duubnaado dadku waxay gaadhaan guul ka sarraysa tan imika iyo tu kasii sarraysaba.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaaba iyo gudoomiyaha Hema Books Maxamed Cumar Cali, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Iskuulka markaa si gaaraanu ayaanu ehel u nahay, cidiba cidba ehel laa tahay, soo ma? Marka iskuulka xagga wada shaqaynta iyo xagga nidaamka iyo xagga horumarinta runtii in waxaasoo dhan lagu fikiro runtii ayaanu runtii ka simannahay. Marka ardayda maanta halkan isugu timiday waan u hambalyeynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Ka Heema ahaana runtii dee shaqadaan haynaa annaga waxa weeyaan waa taa idinku aad mustaqbalka ku munaafacaadi doontaan. Waxaan idiin diyaarinay wixii agabkiina ahaa ee waxbarashada aad runtii ku kaalin geli lahaydeen, hadday tahay agabkii waxbarashada ee buugaagtii textbookska imika aan sii marayno ilaa kii afraad. Marka hore manhajkuun baynu diyaarinay, waxaynu ku xijisiinay oo aanu haddana diyaarinay buuggii kaabihii oo su-aalihii iyo jawaabihii buugga ah. Runtiina aan filayo inay macallimiintu su-aalihii kadiska ay aada uga diyaariyeen buugaagta kaabaha ah. Marka buugtii kaabaha oo buugga kabayana isna waa la diyaariyey oo subject walba leh. Markii la ii sheegay Maxamed yidhi xaflad qur'aana ayaanu soo xidhaynaa, runtii waxay noqon weyday inaan ka cudur daarto, waxay noqon weyday inaan marka waa sababta aanu imiday in qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay aynu weynayno. Waanu inagu wen yahay, dhexdanina uu ku wen yahay, horena wuu ugu weynaa, waanu ku weynaan doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in ardayda qur-aanka ku tartantay Ilaahay uu miisaanka xasanaadka ugu daro, macallimiinta hawshaa hirgelisayna. Waa markii ugu horreysay in iskuul ka qayb galo qur'aan xifdiya in la sameeyo oo lagu tartamo 15 jis, 10 jis, 20 jis. Marka in laga wada faa'iidaysto baan rajaynaya insha Allah.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo macallimiintii qiimaha lahayd ee muddadii bisha ka badnayd ee barnaamijkani socday maalin kastiba markaa u taagnaa iyagu, oo ay ugu horeeyaan labadeenna macallin, Macallin Abubakar iyo Macallin Jimcaale, oo iyaga la'aantood ayna xafladani noo qabsoonteen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa macallimiintii kale iyaguna sida agar la'aanta ah uga qayb galay ee su-aalaha idin weydiinayey. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya marti sharafta qiimaha badan leh ee saaka halkan inala fadhida, madaxa xafiiska Hema Books ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Cali, iyo guud ahaan ardayda xafladdan loo sameeyey, ardayda fasalka 3B ee markaa iyagu ku guulaystay barnaamijka aqoon kororsiga ahaa iyo galaaska kale iyaguna 2B. Waxaa kaloon iyagana hambalyada ugu weyn halkan uga soo jeedinayaa ardayda ku guulaysatay Qur'aanka Kariimka ama kalaamka Ilaahay, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii barnaamijkan kadis ama aqoon kororsiga ah, muhiimadda markaa aanu u qabanqaabinay ee loo sameeyey, sanad walibana loo sameeyo, ama ujeedooyinka ka maamul ahaan aan ka leenahay Waxaa kow ka ah in aqoonta ardayda lagu kobciyo. Ustaad Abubakar wuxuu inooga warramay in aad wax loo akhriyey. Qiraa'adu sideedaba waxa weeyaan tafuraha u ah waxbarashada. Diinteenna islaamkiina waxayna faraysaa inaynu wax akhrino, maxaa yeelay aayaddii ugu horreysay ee qur-aanka ee rasuulka lagu soo dejiyey maxay ahayd? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaad akhridaa, siiqa weliba amara ayaa rasuulka lagu yidhi iqra'. Markaa qiraa'adaas waxyaabaha aynu aadka uga liidanno ayaabay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, sida jidhkeennu ugu baahan yahay jimicsiga ayaa maskaxdeennuna waxay ugu baahan tahay qiraa'ada, oo waxay u taagan tahay bimathaaba activity-ga markaa jidhku u baahan yahay ee qofku inuu jimicsi sameeyo u baahan yahay ayaa maskaxduna waxay u baahan tahay. Jimicsigeegu muxuu noqonayaa? Qiraa'adaas ayaabuu noqonayaa. Waxaan rabaa inaan markaa halkan aada uga mahad celiyo sponsoriskii inagala qayb galay jaa'isooyinkan aadka u qiimaha badan leh ee kitaabkii Ilaahay uu ugu horeeyay iyo jawaa'istaa kale oo ah Hema Books iyo markaa dukaanka laydhaa Gallad Stationery oo iyaguna inagala qayb galay barnaamijkan.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in shirkadda Hema Books iyo dukaanka weyn ee Gallad Boorama ay ka qayb qaateen dhiirigelinta ardaydaasi dhinaca abaalmarinta. Dhanka kale, waxaa maamulka dugsigu shahaado sharaf ku maamuusay macallimiinta gudniga u ahaa qabsoomida tartanka iyo socoshadiisaba, kuwaas oo kale ahaa Jimcaale Abakor iyo Injineer Maxamed.